أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad idinku mahad celinaa. Saacadihii lasoo dhaafay walaalihii channelka nagu soo biiray ee subscribe kiiri, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaan idin baraa xaajigayga Maxamed Xasan Isbarta. Walaalihii hore ila joogay way is yaqaanin. Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan 114-kaad ku salaamantihiin. Qof kasta meeshuu joogo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah, biidn Illahi alkariim.
Maasha Allah. Waxaa ilowda subscribe-ki iyo
Subscribe-ka ilaa subscribe iyo share iyo like iyo comment iyo intii oo lagu shaqeynaya kusoo dadaala.
Kulligood israaciya anaga kala reebanina. Sidaa title kusoo aragteen, waxaan maanta insha Allah reaction ka bixin doonaa. Waa reaction aan waxaan rabnaa inaan si yacni falanqeyn leh aan uga bixino sidii maalmahanba ogeedeen. Waxa waaye waxba waxay kuusii dhiibayiin.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan waxaa nagu dhaliyay oo noo sii dhiibay in yacni titleka arrinta ku qoran iyo gudihii yacni waxba uu ka dhexeynin. Waxaan rabnaa inaan insha Allah Maxamed Buskud Official channel la yiraaho, wiil kasoo hadlo, aaba Soomaaliya oo kasoo hadlo, inaan anagane aragtideena iyo barnaamij uu reaction ka bixiy iyaan rabnaa anagana wixii nooga aadan oon ka aragnay, ileen khulafaa ul ardi aan naho. Waxaan halkaan ka socdo social media dad walbaa ku jure.
Aad iyo aad.
Wixii lagu hadlaya anagana inaan aragtideena ka bixin iyo fikirkeena.
Aad iyo aad.
Taasoo marka ay tahay wixii nagu dhaliyey, sababihii nagu dhaliyey ay kow iyo laba iyo saddex ay ka tahay macnaha social media, Maxamedow, guruubeysi inuu ka jiraad moodaa.
Taasee cid la weydiinayo male. Social media garuweysiyaa ku jiro, qabiiliistiyaa ku jiro, wax walba oo Soomaaliya macnaha oo wadankii naga burburiyey, falalkii noocaas ahaayey social media hadda dhex yaallaa. Adigoo qalad ku socdo, dad qaladka macnaha mataqaana sacbaha kugu garaacaya la yidhaha, dad qaladka aad ku jirtid mataqaana hore u soc ku dhaya la yidhaha.
Subxaan Allah. Marka waxa waaya qof walbo 2 mitir yaa Aa sugayso.
Aa sugayso.
Qabriga kaligaa lagu gelinaa. Karfanta kaligaa ayaa lagu xiraa. Iyadoo bil barakaysan lagu jiro inaa yani qof qaldan dadki marka aad yani wax u xukumaysid oo aad tiraahid arrinkan reaction aan rabaa inaan ka bixiyo oo laba qof ay tahay, macnaha inaad sinaan iyo cadaalad, qofkaan wixii uu ku qaldan yahay aad tiraahid waxaana ku qaldan tahay, qofkan wuxuu ku qaldan yahay aad tiraahid waxaana ku qaldan tahay, oo si sax ah u dul istaagtid.
So Ilaahi subxaana watacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinteena 114-ka oo culimmada maalin kasta dhigaha nooga sheegayso, maalin Ilaahay keen culimmadu way ka doodaan, laakiin aniga ma rabno.
Sallallahu alayhi
Waxaan rabnaa inaan qof u hiilino, inaan qof mataqaanaa dembiga u qarino, inaan waxaan rabnaa waxyaalo oon Ilaahay raalli ka ahayn aan rabnaa dunida korkeeda inaan uga noolaan. Taasna waa tii mataqaanaa oo heerkaana joojis way qaxootiga naga dhigtay.
Yacni goobasho joogto ahoo oon dhammaanayn.
Oon dhammaanaynin, haddana aan natiijana laga gaaraynin.
Waxaan usoo noqonaynaa barnaamijkii.
Haye.
Waxaan daawanay muuqaal uu kasoo duubay shiiqa iyo muxuu ahaay iyo Baabajey. Baabajey anaga shalaan kasoo hadalnay iyo shiiqa gadaal mugu noqonayna arrintiisi, sababtoo ah risaalada siday u aheyd aan u dirnay, siday aheyd aan rajaynaynaa insha Allah inay u gaarto.
Ha, haddii Ilaa yidhahdo.
Ha. Dhexdhexaadaana ka ahayn, walaa Baabajeyaan aqoonin, walaa Sheekh Salaadaan aqoonin.
Labada aqoon isku mid.
Aqoon ismalin, laakiin magacaas Soomaaliyaan la wadaagnaa. Wixii inta aan ka aragnana siday xaq u yihiin aan uga hadlaynaa, dulmina inaan hor istaagno Ilaahay aan rido uga raadsanaynaa. Waa cibaada waxa aan qabsanaynaa. Macnaha cashaan waxaan ka wadaa fasiraadda oo dadka ay fasirayiin. Macnaha labada qofood, wiilkaan ma naqaano Maxamed Buskud, ma naqaano muxuu ahaay Baabajey, ma naqaano Sheekh Salaad, laakiin sida annaga Dhexdhexaad ahaan ka hadlaynaa.
Dhexdhexaadaan ka nahay.
Maxamedow, waxaa titleka Maxamed Buskud ku qornaa "Shiiqa iyo Baabajey yaa qaldan?"
Titleka ugu qornaa.
Aa ugu qornaa.
Waa gartay.
Gudihii markii loo galo, labadoodaba way noo siman yihiin. U dhaha yani waa isla daawanay. In badanna muxuu ahay wixii aan xasuus qoroo aan ka qoray halkaan igu qoran yihiin.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay wiilkan labadoodaba way noo siman yihiin, laakiin markii aan ani adi daawan inay u siman yihiin ma aragno.
Maya.
Labadooda waa noo siman yihin, waa inaan runta sheegnaati.
Labadooda waa noo sameeyey afkiisa lewa, laakiin waxyaalaha kale oo mataqaana oo turka siinaya waxa waaye hal dhinac oo jiraa. Marka waxaan rabnaa bulshada inaan tusno Meeshu asigoo leeyahay labadooda waa noo siman yihiin, laakiin dhinac uu riixaya rabnaa aniga dadka inaan tusno. Soo asiga dadka u tusay ninkaas inuu qaldan yahay, aan anigana dadka u tusaynaa meelaha asiga uu qaldan yahay.
Uu ka qaldan yahay. Yacni qalad qalad lagu saxaayo. Macnaha Baabajey wuu qaldan yahay layidhi, soo maha? Shiiqiyaa si qaldan u saxay maho? Laba qalad uu ahay.
Laba qalad oo ahay, qalad qalad lagu saxay.
Qaladkiyaa qalad loogu sii hiilina haddana. Saddex qaladaa meesha yaalo. Kaasaan rabnaa in anagana aan soo afjarno Aan fiiqno.
aan fiiqno, insha Allah. Si ay bulshada naftirkeeda Oo ay u fahmaan oo commentiga noo soo qorayso waxyaalaha aan sheegayn, hadday been yihiin, hadday run yihiin, commentigaan ka arkayna, insha Allah.
ayuu fahmaa. Macnaha reactionka ay dhagaysanayeen ama ay daawanayiin, hadhow waa la weydiinaa waqtigaas ay dadka reactionka bixinaya ay ku daawanayiin wixii qofkan uu ku qaldan yahay inaan la dhihin hore u soco, waa ku qurux badan tahay, saan waa ku fiican tahay. Qof oo inuu dad carabkiisa garaaran yahay oo qof riixaya aad u jeedid, yani inaan loogu sacabtumin. Hooyadaya waxay dhihi jirtay, Allah u naxariisto, yaa ka dacwoonaysaa? Yaa u dacwoonaysaa? Yaad ka dacwoonaysaa? Macnaha Maxamed Buskut camal. Yaa u dacwoonaysaa? Sheekh Salaad. Ee garta wayba kugu go'dee, maxaa ka dacwoonaya camal?
Labadan qof haddaa u gacan gashid, garta waaba kuwa go'daba macnaha.
Ha, qofkaa ka dacwoonaysid, qofkaa u dacwoonaysid, haddayba hal qof isku yihiin, hee, Baabaje yuu ka dacwoona?
Yuu ka dacwoona.
Ha, garta way ku go'dee. Marka labadooda way noo siman yihiin oo yiri, laakiin anaga carabkiisi sinaanka ma arkin. Wuxuu yidhi, muxuu ahay, shiikha markuu Baabajey saas dhahaayo, yani hadalkii oo uu ka hadlo oo dhan qofkii rabo meeshiisa ka daawan karaa, dadka badankood way soo daawadeen. Laakiin inta annaga noogu muhiimsan oo hadda rabna inaan kasoo qaadano, intii xasuus qoro aan ka qoro waxaa ka mid ah, shiiqa markuu Baabajey saas dhahaayo yiri, wuxuu ula jeedaa dadka youtuberada ama social mediaha ku jiro oo dhan uu ka wadaa maahane, Baabajey keliya kama wado.
Kaas adiga fikirkaaga.
Yani shiiqii oo hadalka oo wuxuu ugu micneena oo ugu sharxa ataagii shiiqa oo Baabajey ataagayay, magaca Baabajey bisow soo qaatay maahane, dad kaloo oola jeeda.
Sheekh Baabajey keliya markuu sidaan ula hadlaayo waxay u dhigantaa wixii youtuber ah xaaskan surprise u dhigaynaaye, afkan ka shuminay, meesha ku tataabanayna, inta xumaanta wado dhan ayuu la hadlaya markuu hal qof la hadlo. Baabajey wuxuu uga soo dhigtay halqabsi.
Waxaas ma jiraan. Saa adi leen si aad rabtid dadka wax ma uga dhaadhicin kartid. Waxaa la rabaa waxa adi aad sheegtid oo ummadda aad u sheegtid.
Halqabsi uu soo qaadanayo.
Maya, halqabsi ma anfacayo. Macnaha shiiq saas ma oo la wadanay, saasoo oo la waday. Adiga hiilkaada waa shiiqaad u hiilinaysaa, mana kuu soconayso. Sababto waxaa la rabaa qofka adi abbaarayso, shiiq sidaanuu yidhi, Baabiyeyna sidaanuu yidhi. Arrintaas waay, Baabijey sidaanuu yidhi, shiiqina sidaanuu yidhi. Baabijey wuu qaldiya ama shiiq wuu qaldiya? Baabijey inuu qaldiya waa ognahay. Shiiqa ma qaldiya? Ha, shiiq soo dad oo mataqaana uu nasteexinaya way qaldan tahay. Adigana maanta saa Baabijeeda uu nasteexinaysa waa qaldan tahay. Waxaad dhahaysaa mataqaanaa shiiqa social media dhan oo ku waday, saas maaha.
Oo ka wada. Macnaha waxa dhibaatada keenay oo maanta ummadda Soomaaliyeed dib u dhigay, qof qaldan oo loo jeedaa waxaa loogu sharxaa, macnaha qofkan markuu saan dhahayay saanuu ka waday, ee qofkii hadlaayaba saanaan ka wadi ma dhahooy. Ilaan sheekh dadka markuu soo hor istaagay cajaladiisii waa daawanimo, ma dhehaynin macnaha dadka social mediaha ku jiro oo dhanaa aniga aan ka wada. Ee wuxuu dhahay Baabajey 30 mar way ka badnay intoo Baabajey Baabajey uu kusoo celcelinaya.
Baabajey Kusoo celceliyo, aad iyo aad.
Marka arrintaas oo Maxamed Buskud oo dhahaa, yacni shiiqa halqabsiyo ka wadi Baabajey maahane, kama wadi Baabajey uma gaar ahaaneed uma wadine, halqabsiyay ahayd.
Sheekh Baabajey keliya markuu sidaan ula hadlaayo waxay u dhigantaa wixii youtuber ah xaaskan surprise u dhigaynaaye, afkan ka shuminay, meesha ku tataabanayna, inta xumaanta wado dhan ayuu la hadlaya markuu hal qof la hadlo. Baabajey wuxuu uga soo dhigtay halqabsi.
Qalad waa qof magaciisa in la qaado ilmaha yar yar oo xanaanooyinka Yurub uu dhinac uga nool yahay ninkan hadda saas oo hadlaayo. Muxuu ahaay, Yurub qofkan iskuul u dheelmanin xataa dadka dariska markay albaabkiisa marayo inuu wax ka baran karaa.
Aad iyo aad, sababtoo waxa waaye Yurub haddii 3 sano ama 2 sano ku noolaatid, qof waxaa noqonaysaa oo jaamacad ka soo baxay. Haddii aad marka hore meeshaa ka tima ay oo qalad loogu noolaan jiray, isdardar iyo isdoodsi loogu noolaan jiray, inta markaa imaatid waxaasoo dhan waa ka waansa qaadanaysaa. Runtaad arkay habka loo noolyahay, bini aadamnimada loo noolyahay aad ogaanaysaa.
Feedback markii la bixinayo ama reaction la bixinayo, qof walba yani fikirkiisa iyo aragtidiisa xuru u yahay oo uu ka hadli karaa. Laakiin markaa ka bixinaysa ee laftirkeeda tacliim u baahan oo qofkii xadgudub aan la rabin oo aan laftirkeena hadda adiga maku ku xadgudbayna, laakiin wixii aa ku qaldaneed yaan rabnaa inaan gacanta kaa saarno.
Waa caddaynaynaa.
Si ay adigana kugu sahlanaato reactionada kale aad soo bixin doontid, inaad qofka personalitygiisa aad ataagin ood u xadgudbin, Ee xuduudka adiga iyo qofkaan idin kala dhexeeya aa ku ekaatid.
Ha, iyo ninkan xaquuq qofkan aad hataa oo reactionka ka bixinaysid, Xaquuqda asiga uu leeyahay inaad waxaad gudbin.
Xuquuq uu leeyahay.
Reaction bixi, laakiin asiga ha kusii xadgudbin.
Wuxuu duudinaa mataqaan magaciisii la qaaday, cirdigiisii lagu xadgudbay dhanba inay wax ka jira ay ahayn, laakiin example iyo halqabsi le loogu soo qaadanayo. Qalad waa ilmaha yar yar ee xanaanooyinka dhiganayo maara.
Maya, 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 ah.
Ilmaha yar ee xanaanada dhiganayo hal sano markay jiraan, ilmo kale inta xoogaa jugsiina ama 2 sano ay jiraan mugta, markay magac soo qaadaan ay dhahaan hebelow saasoo yeelay, hebel saanoo dhahay, isaani mitala magaca qaadinaa la baraa, magaca qaadin. Magac qaadista oo macnaha uu shiiqa ah uu kusoo celcelinayo qalad ay haddii uu u dan lahaa social media inta ku jirto inuu yacni wax u sheego, habeenii maalin wuu joogaa, wuuna u sheegi karaa, laakiin magacaas oo qofkaas uu ku ataagayo, uu ku qaadayo, qalad ay ahayd. Shalaan ka hadalnay, adigana inaa ugu garabaysido, ugu hiiliso, aad tiraahid halqabsi u ahay Baabajey magaciisa la qaaday, qalad kaloo ahay oo adiga aa ugu hiilinaysid.
Aad iyo aad.
Qabrina yani aboorkaaga ma celinaayo. Waxaa kalento uu soo qaatay midaan wax maa raacinay, yani qodobadiisii aan rabaa inaan wixii uu soo qaatay intii aan ka dhihi lahayn aan mid kale baad u gudubno.
Haye, waan u gudbay tan labaad.
Wuxuu yidhi marka xumaanta uu Baabajey wado in lagala hadlo shiiqa wuu ku saxsanaa, wuu ku saxsan yahuu yidhi 100%. Gubo ama ha guban.
Xumaantuu wadana Baabajey in lagala hadlo waa ku saxan yahay shiiqa 100%. Baabajey gubo ama ha guban.
Macnaha Ha.
Gubnihi meesha maxaa keenay? Aan qofkan wax leen rabaa inaan nasteexay wax u sheego, xanaaq ama ha xanaaqin iyo gubo iyo ama ha gubanin iyo dagaalkaas aad ninkaas wax ma uga dhaadhicin kartid. Ma aaminsan tahay kelmadahaas ku kulul inaad wax ku sixi kartid? Ma ku sixi kartid?
Ha.
Wax sax maayo maaha.
Midda kale oo meesha taalo,
Kelmad naxariis laa la rabaa adoo wax u sheegayo walaalkaaga, si naxariis leh inaa ugu sheegtid.
Arrinkan muxuu ku qurux badnaan lahay marka markii oo Maxamed Buskud boskiisii ani aan isdhigo oon rabo inaan Baabajey wax u sheego, Baabajeeyow, arrinkan shiikha uu kaa saxaayay, macnaha wax adi aa ku dhex jirtidoo in lagaa saxo u baahan waa. Laakiin habkii Baabajeeyow shiikha uu kaaga saxay qadcan qalad buuxo iyo dembi uu kaa galay ahayd oo shiiqana loo baahan yahay inuu yani uu Is soo saxo.
ayuu ahaa Oo is soo saxo. Aad iyo aad.
Markaasoo kale Baabajey arrinkaas wuxuu dhihi lahaa, arrinkan aniga aan ku jiro qalad oo ahay, siduu shiiqa iila hadlayna qalad ay ahayd, qalad iyo qalad waaye oo sixitaan u baahan. Inuu markaas waxaan nasiixa ka qaato, isbedelo.
Aad iyo aad.
Nin weyn waaye kan, waa qof social media joogo o dhan, dad waaweynaa leeyahay. Qof
Nin aan weynayn ma jiro. Qof kastoo social media soo fadhiis qof weyn waay. Ha, carruur ma soo fadhiisanayn meesha.
Marka gubo ama ha gubanin xoogaa waxay dhexlaysay arrin carab garaaran oo ahay oo
Maya, adiga guba ma ha gubanin, maya, Maxamed Buskudka si toos shiiqo ugu hiilinaya. Si toos oo micnaa aan gagabasho lahayn, hataa hadalka ma dadaboolo, si toosa ada micnaa waxaa u noqotay qof oo adiga shiiqa u hiilinayo. Shiiqana diinta ummadda Soomaaliyeed dhammaan way taqaanaa, kii barinin hataa maalin kasta dhigaha iyo masaajidaha loogu ridaa. Marka sidaas daraaddeeda hadduu shiiqa qaljay, xilligii Sheekh Hibloowa hadlay aliska dhegeysta waa lasoo dhaafay. Hadda shiiq hadduu qaldeen waa la stop, waa soo xadgudubtay, saas maaha, waa loo sheega. Ha, saas waay, waqtiga la joogo, zamanka la joogo, xisaabta ku dar.
Ummaddu waxbay baratay. Midda kale
Waqtigii hore lama joogaan.
Midda kale, shiiq markuu shiiq yahay, ummadda Soomaaliyeed af Soomaali inta ku hadasho dhanuu shiiq u yahay. Cid gooni u xigsan karto iyo cid gooni ugu hiilin karto qalad waa iyada laftirkeeda.
May ad marba haddaad aad shiiqan ahay, qabiil waa ka xorowday, gruub waa ka xorowday, adiga xisbi waa ka xorowday, ma fahanti?
Xisbi waa ka
Ilaa marba haddii aad shiikhnimo sheegatid, ya sida hadda mataqaanaa sida wadaadadoo kale haddii aan xuso oon afka ku adkeeyo, sidii Sheekh Cabdixayi oo kale iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo kale iyo waa ku xoroobeen, qabiilay ku xoroobeen, waxay ku xoroobeen gruubay ku xoroobeen, siyaasad way ku xoroobeen, waa dad islaamka u siman waaye. Shiikhnimo haddaa rabtid meeshaas isteedkaas soo gaar, laakiin shiikhnimo haddii weli haddii oo madaxweynahaada oo anima maanta madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa caayi karaa, wax waa ka sheegi karaa, sababta dalkuu madaxweyne u yahay, mas-uuliyaduu ii hayaa. Haddaa dhahda laakiin maba la hadli kartid, sheekh ma tiid adiga. Ha, sheekhnimada shakiyaa ku jirto.
Wuxuu leeyahay marka mataqaana uu sii galaa haddana faxisho in la reebo aa la rabaa maho. Wixii shiikha uu soo faqay oo asagana soo faaga, haddana wagsada faaga, wuxuu dhahaa gabar ajaanib ahoo la socday, gabadhiyo magaceeda haddana inta kasii sheega. Qalad waxa ah yani magaca la qaadahay aad u qalad u yahay. Dad yani arrinta aan ku jirin haddana magacii gabadhii sii qaada, wuxuu dhahaa gabadhaas markay riixays oo airportka ka baxay, intii shiikha uu maray oo haddana uu dulmaraa. Reaction lama yidhaha kaas. Wixii adig kaaga aadan oo kaaga soo baxay, sababtoo ah anagaa dadka markayna daawadaan.
Wixii hadalkeena ka soo baxay iyo reaction ka bixinayeen, laakiin keegiile in lagu soo celiyo Reaction lama dhaho kaas.
wax micnaa ma samaynayso. Reaction.
Oo macnaha title oo kugu filan inaa haysaninay adhow ay dhexlaysaa. Oo warkii dadeed kiile aa soo guurinaysid, gabadhaasaa waday, kanaa waday, faaxishadaasoo waday. Yaa kuu baneeyay gabar adiga aan guur kula wadaagin, wax ku ahayn, naagtiisa ahayd inay muxuu ahaa ay gaariga ku riixdo, kan ay ku riixdo? Already ninkii shiikh ahaa ka hadlay Baabaje asoo og inay xaaskiisa riixi karto arrintaan waday mar hore ahayd, waa laga soo gudbay. Xilligaasay ahayd in reaction haddii laga bixinayo laga bixiyo. Wixii wou qirta haddii aan xumaan ku jiro, shiiqow, adi wax ibar saasoo taagan.
Baabajey si xikmad ee u hadlay. Aadaan uga mahad celinaa, macnaa asagoo caradiis intuu waa caraysnaa Baabajey, caradiis intuu xakameeyey ayuu si xikmad leh u hadlay. Qofka shiiqa sheeganaya maanta Baabajey aba ka xikmad fiicnaya.
Sababtoo shiiqa xanaaq iyo colaytan iyo cadaawo iyo waxaa ka muuqday inuu xanaaqsan yahay. Ninkaan u hiilinayo Maxamed Buskud ene guba ama gubanin, xanaaq yani wax kale intaa ka muuqda. Laakiin Baabajey dadku Ilaahay ammaanu ku jiro oo ahaa walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Macnaha kaadimiina alqayd, qofka bini aadamka goormaa la gartaa? Xilligii saanoo kale lagugu soo xadgudbo, marka aad rabtid inaad ka jawaabtid, waa inaad xakamaysan tahay, hadalladaadana ay yihiin saddexaan rabaa inaan ka hadlo yiri, kaasaan ku hormaraa, kana iyo laba eh, kana iyo saddex. Cantarbalash ma aha, yani cantarbalash waxaa la yidhahaa intaa ku booday, intaa ku booday, sida hadda Maxamed Buskud uu hadlayo kale. Cantarbalash eed oo cantarbalash waxaa laga wadaa Isa saaran ma ahayn, ma kala lahayn, step ma lahayn.
hadalka xikmadaysan oo is saaran.
Samaarow aaday hadal afka liisu gabadhaasoo yani oo haddana hadal gooni ah, topic kale inta lagu soo daraayo haddaa aragtid, macnaha waa hadal aan xikmadaysnayn.
Waa gartay.
Wuxuu haddana uu soo raacina uu kusoo gabagabayn doonaa. Wuxuu yidhi qofka walaalka uhuu yiri markuu yani uu kuusoo jawaabo, qamiis inaad soo qaadatid oo aad muxuu ahaay qamiis inaad soo qaadatid. Fiiriya, Maxamed Buskudaa dhahaay, qamiis inaad soo qaadatid oo yiri ood soo muxuu ahaay soo fadhiisatid oo yiri, ma ahan oo yiri inaad yacni soo karbaashtid Shiiq.
inta soo fadhiis shiiq.
Qofka walaalkana inaad ka xanaaqdo, soo gubato, qamiis soo qaadatid oo soo karbaashtid ma aha.
Macnaha qamiiska waxaa le miya culummada le ma iskale?
Maya, culummada ka sokow, khamiiska Sheekh Salaadle maa loo baniyey? Xaaraan muu ku yahay ee ninka la yidhaahdo ee Baabijey? Baabijey khamiiska xurri muu ahmiya inuu soo gato oo gashto, ku xaragoodo, masaajidka ku aado, ya sidii islaamka oo kale nooc rabo inuu labisto. Ada Baabijey iyo khamiiskiis iyo wixiisi iyo maku xanuunjiye?
Xadgudub waa macnaha wuxuu ku yidhi.
Xadgudub Waay macnaha fiiri, cirdigiisa hataa u dhaadhacday adiga adoo raba ninkaas inaad tusisid ha.
Qamiis inaad soo qaadatid Aad soo gubatid oo ku yiri, aad soo muxuu ahay karbaashtid ma ahayn.
Adigu ma gadan qamiiska.
Hadalka Baabajey waa dhegaysanay marka. Dadkan inay dhegaystaan insha Allah, dadkan dadka marin waa wareerinayaan rabnaa inaan muxuu ahay aan iftiinino. Baabajey hadalka uu ku hadlay karbaash maa ku jirto?
May.
Gubasho maa ku jirto?
May.
Marka waa kaa halaawday walaalkay, muxuu ahay.
Aada u xikmadeysnaa, si xikmadna u hadlay, weliba asoon shiiquna ku xadgudbin, waxna uusan u dhimin, oo wuxuu yiri wixin ka qaldanaya waa la ii sheegi karaa, waa dhegeysanaa, haddaa waxay baraysan ii bar aniga.
Caamaa ahay inaa wax ii sheegto diyaar.
Ha, Ana qof caam ahan ahay, waxba garanaynin, diidan ma soo barin.
Marka Si xikmadaysanay ahayd.
Fiir, xikmad meesha ku jirto.
Dunuub yani iyo wax uu Ilaahay agtiisa uu ka galayna anaga ma xukmi karno. Baabajeeyo arrinkaasaa lagugu xukumay oo Ilaahay kugu xukumay ma dhihi karno.
May.
Shaqadii Ilaahay uu lahaa aadanaha qabanayo aaday qalad u leeyihin.
Aad iyo
Qofka bini aadamka annahyi can ilmunkar, munkarka waa la reeba. Habkee lagu reebaa? Aadaabay leedahay, akhlaaqay leedahay. Shalan ka hadalnay taas, aadaabu nasiixa fi lislaam. Qof walba inuu horta yaqaano habkuu ku reebi lahaa munkarka, Nasiixadiisii in la bixiyo.
Aad iyo aad.
Muxuu ahay haddii kalentan waxay noqonaysaa arrinkii shiiqa oo faaga adina soo faagtay ood noqonaysaa dhow waman yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, qofkii wanaag sameeyan qeyba ku leeyahay. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Dembigii Baabajeey loo heystay ama uu sameeyey, macnaha adi Maxamed Buskut qeybaa ku yeelanay in yacni gabar gaari ku wada iyo xaaskiisa oo ku ag dhunkaday iyo dhunkashadii horay dadka ay u arkin adaa kusoo celcelinaysa oo tusaysa intuu muuqaalkaada socday dhowr mar waxaa kusoo celinaysid inay isdhunkadeen, inay isdhunkadeen.
Kelmadaasaa rabtaa.
Maxaa ka faa'iiday dadkaa Rabtaa inaad tustid arrintaas.
maya. Kelmadaasaa rabtaa inaad ka gadid Asina cirdigiisa aad hoos uga dhigtid, ada uligeedkaad saas waa.
Dadka.
Ninkan qaladkan wuu galay uun ma u nasteexan kartaa adoo asi ku xadgudbin?
Ha.
Intaas
Macna ha inta uu kusoo celcelinayo masawirka waxay ka turjumaysaa intaasuu rabaa dadki inuu ku tuso Baabajey wuu qaldanaa. Macnaha shiiqaana siduu u saxayo Baabajey 100% saxay ahayd camal. Qaladay ahayd.
Aad iyo aad iyo
Qaladay ahayd siduu shiiqa u saxaa qalad ahayd. Qaladkii Baabajey ku jira kii shiiqa kusii qaldamay kaa adi samaysaa qalad weyn sii ahaa.
Kasii qaldanay, aad iyo aad.
Hal marka aan kusoo gabagabaynaynaa jirto oo la rabo inay bulshada dhan aad ugu feejignaadaan. Shiiqa shalay wuxuu yidhi, mogta, markii aan ka hadlaynay waan u sheegnay Baabajeyo, waryaa anaa runta kuu sheegaa yiri, mogta, jaahilaa tahay, inaad qarsatid dahabkan xaaskaada siinaysid, sababtoo Muqdisho maanta riskiyaa ka jiro, amnigiisa ma sugno. Macnaha munkarkii la reebayay amni daradaas lagu aruuriyey shalan ka hadalnay, mogta. Wiilkan wuu sii raacinaa sin wuxuu dhahaa run waa ku yiri, muxuu ahaay, amniga naftaada halis gali kartaa. Saas aawadeed uu shiikha 100% uu sax ku yahay inuu waxaan dhan uu kugu soo sheego, yani amniga aawadiis le bes.
Shiiqa 100% ma saxneen. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan way ogtahay, kommentida lasoo qoraayo fiiri, shiiqa ma saxna. Qof kasta oo maanta wax fahmayo oo aqli leh, shiiqa ma saxna. Shiiqa sidii carar leh, dagaal eh oo hinjimaad la socoto oo haddana weliba lacagoo sii dul saaray, shiiqa ma saxneen. Adan Maxamed Buskudow ma saxnid. Marka isa sax adigoo qofna aad u hiilinayno qabriga kale ku sugayo.
Ha, marka waxaa la rabay inaad dul istaagtid oo tiraahid Baabajey arrinkaas hadduu ku qaldanaa, shiiqana 100% wuu qaldanaa. Ha.
Aan maanta haddaan oo ka waran aan dhaho Maxamed Buskud saasuu yidhi, lacagtaasaan bixinaa, qalad waay. Ha, meesha lacag ma soo geli karto, wax lacag la yidhahda dhan ma soo geli karto. Ii nasteexay kadib anan inuu Ilaahay i waafajiyo nasteexada ii nasteexaysay sa aan u qaato, adigana sa ajir u heshid, anigana falkii xumay sa aan uga baxo. Bes arrinta intaan waa.
Shiiqa gootisa arrimihiis kusii jiro xataa iyo wax aad u waaweyn. Marka intaasaan ugu talagalnay muuqaalkan Maxamed Buskud uu kusoo qortay. Shiiqa iyo Baabaje yaa qaldanaa? Labadoodaba way qaldan yihiin. Qalad qalad lagu soco ahay. Adaasa kasii dartay, maxaa la yidhi, muxuu ahay, ka daroo dibi dhal ali mogta.
Aad iyo aad.
Adaasa kasii dartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muuqaalkan markuu kusoo gaaro xoogaa aad naftirkaada reactionada markaad bixinaysid dib inaad u daawatid, sababtoo ah waxa aad reaction ka bixinaysid waxaa loo baahan yahay si fiican in loo soo dhuuxo, sababtoo Ilaahay agtiisa waa lagu weydiinaa waxa aad ka hadlaysid. Labada qofood, laba qofood Soomaali ah waaye, inaad qofna soo dhawaysid, qofna aa riixdid. Hadhow carabkan maalin la qalajinaa jirta oo dhag dhahaa oo cid nuucinaysa ay jirin. Ilaahay maalintaaseeto ugu toobadkeen ee muxuu ahaa, Ilaahay ka cabso.
Ha, maasha Allah, intaas waaye. Waxa waaye isu hiiliska wax waa ka faa'iida weyne. 30 sano waxaan burbur iyo foolxumo iyo adduunkao dhan inuu nagu maadsado bisaan ka gaarin. Marka waxaas hala joojiyo qof kasto. Idan weliba dhalinyaratiin, waxaa la rabaa dadka ka hortaga lahaad kamid tahay. Insha Allah.
Marka Muxuu ahay, aab Soomaaliyeed waaye. Marka qofka hadduu aabbo noqdo, waxa waa dhalinyarnimo uu ka gudbo. Waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas bulshada qiimaha uu ugu sugan yahay iyo role modelka oo waalidka, waalidnimada inuu kasoo baxo. Marba qofka hadduu waalid noqdo uu aabbo noqdo, Bes waa dhalinyaro iyo muxuu ahaay, labadan qofood waa iswaxaysan yihiin, qoorta isu sii gelinayo labadan ayagaa dabeel qabee daban ugu sii dara ha darsadaane.
Bes way, ha. Maya, maya.
Wax fiican maaha, insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxa waaye annagana hadda waxa waaye waa soo jeednaa, indheena sasay usoo jeedaan, macnaha waa arkaynaa wixii oo saasoo kaleente ah, waana reebaynaa. Ilaahay aana na amre inaan reebno, insha Allah.
Insha Allah.
Cibaado waaye aan Ilaahay uga raadsanayno, muxuu ahaay, ridiya ajir. Khayr iyo caafimaad waa idin salaamayna. Waxaa idin leenahay intaas iyo nabadgelyo. Waa hal ku dhigeeni iyo waxaa raacinaysa maa jiro.
May.
Waa hal ku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.